Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan salaamayaa si gooniya oon u mahad celinayaa siday ii aamineen, sidaan hogaamiye ugu ahaa uguna ahay weli kooxda Tala Ku Nool. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Waxaan kaloo sida kaloo salaamayaa taageerayaasha Tala Ku Nool, kooxda Tala Ku Nool iyo mabaadi'da ay wado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay timid halkan maanta meesha ay joogto. Waxaan rabaa inaan la wadaago arrimo degdeg oo soo kordhay. Marka ugu horreysa, waxaan ka soo baxaa shir khadka telefoonka ee aan la galay dhammaanba xubnaha Tala Ku Nool. Runtii waddanka dhinacyadiisa kala duwan, caalamka dhinacyadiisa kala duwan ay joogaan. Shiraan galnay. Shirkaasina wuxuu ku saabnaa sidaan u wajihi lahayn xaaladda na soo food saartay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, by now, waqtigan xaadirka oo la joogo, waxaan malaynaya inaad taqaanaan qofkaan ahay, Sufyaan Sheekh Axmed, loogu magac daray Farxaasle, la yiri ninka calanka ama raba astaanta inuu bedelo, la yiri ninka oo waxyaabo kaleeto fara badan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaagon halkaan maanta idinkuusoo fadhiistay, kow, in maalintii aan soo bilownay arrinta ah in aan bedelno calanka iyo astaanta qaranka oona ololeyno oo ceebaha iyo cilladaha uu leeyahay bannaanka aan keeno, 2 bilood markii la joogay oo la arkay arrintaani in aysan ahayn arrin laga hor imaan karo, arrin xaqiiqa, arrin run ah, arrin qofna uusan diidi karin, dadkii samaystay iyo dadkii u adeegayay way la soo xiriireen. Waxaa la yidhi, "Sufyaanow, waxaan rabnaa inaad qaadatid lacag $2 milyan, $2 million qaado, aamus, programkana kaar, arrintan calanka iyo waxaan iyo kaar dhiyo. Ilmaa leedahay, reeraa leedahay, afarxaaslaa tahay, ilmahaaga iska biilo, guriga iska iibso, raaxayso nolosha, kaar, waxaan faraha ka qaado." Waa diiday, because qadiyadda Tala Ku Nool iyo qadiyaddaydu ma aha mid la iibsan karo. Waa diiday. Markaan diiday, muddo kadib waxaa dhacday in xibno ka tirsan dowladda, ma aqaan dowladda o dhan inay isla ogeyd iyo qaar ka tirsan inay ahaayeen, rag baa isoo wacay, telefoonka igu soo wacay, yiri, "Waxaan nahay dowladdan ka tirsannahay, waxaan ku siinaynaa xubin agaasime, agaasime xubin aan ku siinaynaa." Markii wasiirkii hore arrimaha dibadda uu joogay xilka, waxaa la yidhi, "Waxaan ku siinaynaa xubin baan ku siinaynaa, agaasime baan ku siinaynaa, arrintaa faraha ka qaad." Waa ku qosla. Waxaan ku idhi, $2 million aan diiday, agaasime iyo $2 million na waa fahmi kartaa intay isu jiraan difference u dhexeeyo. Arrintaasi markay halkaas tagtay, waxay go'aansadeen marka in dadkaasi ay weeraraan. Yay yihiin? Marka ugu horreysa aan idiin sharxo dadkaasi. Waxaa fangaraynaysaa hay'ad, hay'addahan Talyaaniga uu leeyahay ayaa lacagta bixinaysa. Waxay lacagta siinaysaa hay'ado kaleetoo jira ay lacagta siinaysaa. Hay'adahaas markay lacagta siisana, weerarku halkaasu ka imaanaya. Hadda maantay waxaa soo cusboonaado emergency arrintan aan usoo galay in baraha bulshada lasoo dhigay Sufyaan Sheekh Axmed waa nin dilaa, ilaa iyo waxaa la tirinaayo ma toddoba mise waa sagaal qofood uu soo dilaan le. Arrintaas daraaddeed aan usoo fadhiista. Runtii waa wax lagu qoslo, balse waxaan rabaa, waxay leedahay runtii taxadirkeeda inaan qaato, oo ah taxadirkeeda. Markaan shir galnay, waxaan go'aansanay inaan livekan soo galo, bulshada Soomaaliyeedna inaan la wadaago arrintan. Waxaan rabaa videogan inta aad ku jirtid waa muhiim, waa wax loo wada digniin loo wado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad share garaysaan ood ku share garaysaan dhammaan meelaha aad ku share gari kartaan. Waan idinkaga mahad celinaya. Runtii waa arrin xasaasiya, waa arrin muhiima, waa arrin la rabo in lagu dhaawaco qaranka Soomaaliyeed ama loo diido qaranka Soomaaliyeed oo hor u socdo. Maantay marka arrintaas soo gashay, arrintaas daraaddeed u marka waxaan rabaa inaan idiin sheego taariikhdu waxay ahayd, wixii aan soo marnay oon qarinoona bulshada u sheegin, iyo qaybo kale oo aniga nolosheeda ka mid a, saaad u fahantaan. Okay, markii agaasimo qaada la yidhi wasaaradda arrimaha dibadduna iska diiday, waxaa la bilaabay marka weerar in laygu soo qaado. Weerarkaasoo ah in la iga suucay, la yidhaahdo. Markii ugu horreysa waxaa weerarkii ugu horreyay wuxuu ahaa, kow, in laygu soo weeraray inaana nin westernku soo adeegsaday, la yidhaahdo tie-ga uu wato iyo suudka uu wato iyo balfiiri waa gaal, waa shaydaan, waa sidan, in sidaas laygu dacayday. Arrintii iyadeed waa shaqay laada, waa shaqay weysay. Markay halkaa shaqay weysay, haddana dhinac kale lii jeeday, waxaa la yidhi ninku waa Al-Shabaab, waa takfiir, ilaa sawirkayga inta la qaaday sawir Al-Shabaab qoryo wata la dhexgeliyey. Ayadana waa shaqay weysay.
Markii intaas ay sameeyeen, waxaa timid marka in la weeraro, laygu soo weeraro arrin khayri ah oo Islaamka u fiican oo caadooyinka Islaamka koruqaadidooda ah, aniga iyo xaasaskayga guurka aan usoo bandhiga bulshada si aan tusaale ugu noqdo, in laygu weeraro asaga oo la laftigiisa cid laba looga dhigo oo laygu caayo oo diintii loogu gafo, ood ogtihiin dad badan diintii loogu gafay. Ayadiina waa socon weyse. Waxaa soo gala marka in personal attack. Marka waxaa la yidhi marka ninkan mar haddii aanan dili karin dhambaalka, waa inaan dilnaa dhambaal wadaha. If you cannot kill the message, kill the messenger. Haddaanan dhambaal ka dili karin, dhambaal wadaha dil. Macnaha doodii tala ku nool ahayd calanka in la bedelo oo la yidhi 2 milyan ku qaaday iska daa oon diidnay, oo la yidhi agaasimo ku qaaday iska daa aan diidnay, doodiina aan cidna celi karin, shacabkii Soomaaliyeedna ay fahmeen oo qaateen, waxaa ka dhalatay in ay timaado in shaqsi binaadam aysan horsaagi karin, shacabkii Soomaaliyeed inay qaateen. Haddii shacabkii Soomaaliyeed marka qaateen, dadkaasi waxa meesha dhigta markii hore, dadka qortay constitutionka ama dastuurka gaalada ah ee meesha yaal, dadka qortay heesta qaranka iyo astaanta qaranka in shaydaan lagu caabudo, shaydaankii meeshuu joogaa ma bixin weli. Shaydaankii weli meeshu joogaa ma bixin. Waxaan rabaa qof kasta oo Islaama oo dhegaysanaya inuu sii share gareeyo oo page-ajka sii geliyo si shacabka Soomaalida u dhegaysto. Waa arrin runtii muhiima, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin aan ugu talagalay in uga jawaabo su-aalo badan oo bannaanka yaal iyo waxyaabaha maanta lasoo dhiga social media oo ah Sufyaan sagaal qof oo soo dilay. Arrintii marka markii ay waxba ka qaban waayeen, markay arkeen in inaha la ekaatee dhambaalkan ah calanka in la bedelo iyo astaanta qaranka in la bedelo, haybtakoorka in la baabi'iyo, in taariikhdii dib loo qoro oo lasoo saaro waxyaabo badan oo qarsoon oo aysan rabin in bannaanka la keeno, waxay go-aan ku gaareen in aniga la isoo weeraro oo la yidhaahdo haddaanan dili karin dhambaalka uu wado Sufyaan Sheekh Axmed iyo tala ku nool kooxdaasi, haddaanan dili karin asaga aan dila. Marka waxaad qiyaasi kartaan marka khatarta ay leedahay in social media lasoo dhigo oo ay soo dhigto group ay hogaaminayso BBC da. BBC da waxay sameeyeen, waxay contract la galeen wariyaal ka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysa. Wariyaalka qaybta BBC da Soomaaliga u shaqeysaana waxay heshiis la sii galeen wariyaal kaleeto oo Soomaaliya oo ku faafsan caalamka dhinacyadiisa. Dadaa lacag la siiyey, waxaana lacagta loo siiyey in aniga magaca la iga dilo, haddaanba aniga lay dilinba inaan magaca la iga dilo. Waxay sameeyeen marka, waxaa lacagta fund garaynaya hay-adda la yiraahdo saxaafadda caalamka ama ay iskugu tagaan journalism isugu tagaan. Waxaa lacagta fundka sii bixinaya hay-ad Talyaaniga. So Talyaanigaa lacagtii bixiyey. Warar kale waxay leeyihiin xataa wad Maraykanka ku jira oo hore anigu aan xabsi ugu jiray dhowr sano, 4 sano ka badan. Marka waxaa la yidhi arrintaa iyada ah raggaasaa wata. Okay, banaankaa lasoo dhiga maanta. Waxaa la yidhi ninkii Sufyaan ahaa, ninkii aqoon-yahankii, ninkii professorka ahaa, ninkii afar xaaslaha ahaa, sagaal qof uu ka takhalusay 1991-kii. Dadka aniga yaqaana, an reer Jilibaan ah, Jacdaadaan ku dhashay laakiin Jilibaan kusoo koray. Jilib 1991-kii aan kasoo tegey. Dagaalku markii Soomaaliya uu ka qarxay oo Siyaad Barre soo baxay ayaan soo galay Muqdisho. Nin tababar ciidan lama ahayn, nin bahalkii hub qaada ma ahayn, weligiis jabhad kama soo shaqaynin, ciidan ma wadanin, nin yaraan aha oo probably markaas qaan gaaray, 16 years, 17 years jira, intaasaan jiray. Maanta marka waxaa la taagan yahay ninkii 17-ka sano jiray 1991-kii sagaal qof uu soo dilay, asaa dilay. Hadda waa nimanka la sheegayana, nimanna dee ma aqaano waxay yihiin, laakiin waa fahmi kartaa micnaha meesha ku jira. Marka waxaa fund garaynaya BBC da oo lacag ka helaysa hay-ado Talyaani, intaan hubo Talyaani ah. Ujeeddadu marka waxay tahay, waxaa la yidhi maahmaaha baa jirta English oo la yirahda "If you cannot kill the message, kill the messenger." Haddaadan dhambaalka dili karin, dhambaalwadaha dil, dhambaalwadaha dil. Maadaama la dili waayey oo ay dood ka keeni waayeen, maadaama ay difaaci waayeen, maadaama wax dooda laga keeni waayey in calanka Soomaaliya uu yahay calan lagu caabudo shaydaan, maadaama ay difaaci waayeen In calanka Soomaaliya uusan samaynin Cawaale, maadaama ay difaaci waayeen in calanka Soomaaliya uu yahay calan 1980, 1889-kii Soomaaliya yaalay. Intaas markay difaaci waayeen oo ay caddaha maanta bannaanka soo dhigna astaanta qaranka ee Soomaaliya calaamad Kristiyaaniya ku jirto, tanna ay tahay calaamad shaydaan, dadkiina ay qaateen, go'aanka la qaatay wuxuu yahay marka Sufyaan hala burburiyo. Marka let us kill Sufyaan, aan dilno Sufyaan, marka aan ka takhalusino. Xaggeen ka marnaa? Well, Muqdisho ma joogo oo qorini loo soo dhihi maayo, la dhihi maayo hadhow inta iyagu dilaan, dhihi maayo Al-Shabaabaa dilay, because usually say u dhacda saas waa Muqdisho markaa joogtid iyo Soomaaliyaba. Hay-adaha qof soo siinaysa, hay-adahaas qalaada lacag bixinaayo, qofkaas lasoo cunaa, lagu waa lasoo cunaa. Hadhow markaa dhimatana waxaa leeyahay, "Oh, Al-Shabaabaa dishay ninkaas." We all know that. Taarikhdaas waa wadagnaa kulligeen haddaan Soomaalina. Marka waddan waxaan joogaa xoogaa arrintaas aysan suurtagal ka ahayn. Waxaa la yidhi marka maadaama ay saas tahay, asaga sumcaddiisa ha la dilo. Dadkaas macnaha dad dhintay hadda ma aqaano runta xaqiiqdu waxay tahay, ha la soo qaato. Waxaa la yidhi ayagana dusha ha loo saaro. Okay, marka intaas la yidhi, marka dusha ha loo saaro la yidhi, ujeeddada laga rabo waxay tahay oo ugu muhiimsan, kow, in aniga dhibaato la ii geysto, shaqsiyan nafteyda la damage gareeyo, macnaha lay dilo, lay dhaawaco, wax laygu sameeyo. Haddii intaas la waayo oo intaas ay suurtageli weyso, in markaas kadib sumcaddeeda la dhaawaco oo shacabka Soomaaliyeed ee fahmay waaqiciga jira ay cabsadaan. Ilaa mar kastoo qof islaami uu soo baxo oo u soo baxo waddankiisa inuu difaacdo oo usoo baxo diintiisa inuu difaacdo, waxaa lagu soo diraa dadkii kaleeto, dadkii aa la cabsigeliyaa. Marka cabsigeliskii way marka in la cabsigeliyo, la yidhahdo aamus, shacabka laygu diro, dadkii dadkaasi dabcan ka dhintay laygu soo jeediyo, la yidhahdo ninkan waa nin noocaasa, fangor buu qabaa, waa daduu soo dilay, waxaasoo dhan. Ilaa caydi kaloo dhan waa laga soo gudbay. Maalin waxay ahayd Al-Shabaabaan ahay oo niman argagixisaa dhexda la igu soo sawiray oo hub wata. Maalinna waxay ahayd in la yidhahdo waa gaalo ninkaani taa iyo waxba wataa. Intiiba kusoo guulaysa waay. Maanta marka waxay taagan tahay in BBC da lasoo siiyo contract, wariye BBC, wariyaal BBC da ka socda ay wadaan programkan in Sufyaan Sheekh Axmed lagu eedeeyo, sumcadda looga dilo iyo sharafta iyo karaamada looga dilo in uu dilay sagaal qofood 1991-kii. Soomaaliya iskaga soo cararay, qurbaha aaday. Waxaa kaloo soo socda qaar kalena, tan laftirkeeda iska dhaafe, qaar kalena waa soo socdaan. Arrimahan arrimo lamidna waa imaanaya. Waxaan ka codsanayaa shaqsi kasta oo islaama oo Soomaaliya oo dhegeysanaya, si page faafi arrintan, page-ajka kale sii geli si dadku u daawado oo ay u gaarto dadka. Waayo waxaan difaacanayno waa diinteena Islaamka, waxaan difaacanayno waa waddankeennii. Qofkii u istaaga diinta Islaamka oo yidhahda dastuurkan ma rabee, midka Islaamkaahan rabaa, waxa weye waa lasoo weeraraya. Weerarkuna maanta Sufyaan ku socdaa. Haddaan marka maanta garab idinka waayo, ogow mid kastoo diinta u istaaga halkaasaa la dhiganaya. Gaalaa soo weeraraysa, hay-adaha soo weeraraya, hay-adahaasna waa ku tagayan. Maalinba midaa lala baxaya ilaa waddankiina marka ugu dambaysa wixii la raba laga samaysto.